Waxaan ku wareejinayaa jeeggii ninkii aanu dowlad hoose ahaan ka iibsanay. Kadibna markaad adigu nagu wareejisid mulkiyadda dhulkaa, aniguna insha Allah billahi kariim waxaanu ku wareejin doonaa qoyskaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamed Cabdi Xasan, guddoomiye Maxamed Cabdi Xasan, khayr Allaha siiyo. Waxa weeyaan maalin maalimaha ka mida annagoo ku jirna ololihii bilaha ahaa ee degmada ayaanu waxaanu la kulannay xaaladna soo jiidatay oo qalbiga iyo qulubteeda dhammaan shaqaale weynihii dowladda hoose halkan marayay, xildhibaanadii golaha deegaanka halkan marayay na wada taabatay. Wax aniga si gaara ii taabatay ma ahayn, mise wayna wada taabato, way naga wada ilmeysiisay. Waxaanu soo booqannay oonu annagoo halkaa shaqadii ka wadna ummaddaanu haynay, waxaanu la kulannay qoyska 14-ka xubnood ka mid ah ka kooban ee rag iyo dumarba leh oo xaaladoodu dhimirka dhammaantood ka wada qaba iyo xanuuno kalena ay u raacaan, macaan iyo dhiigkar iyo dee xanuunadii kale qofka bini aadankaa ku dhici jiray iyo duruufaha adag ee nololeed ayaan horta la kulannay. De bilxaqiiqatan wax quluubta qofkii daawaday iyo qofkii arkay toona uu adkaysanayo may ahayn. Mas-uuliyadda ummadda naga saaran ee ummaddu ay noo igmatay ee Ilaahayna ummadda dhammaanteed kala wada xisaabtamaya, annagana khaasatan dee aanu caasimaddii mas-uul uga nahay, ayaana faraysa inaanu isla markaaba go'aan deg dega ka qaadanno oonu deg deg uga soo jawaabno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, isla markiiba waanu ka jawaabnay oo dowladda hoose markiiba way ka soo jawaabtay. Waxaanay kaga jawaabtay wixii markaa awooddeeda ahaa aynu kari karaynay inaanu ka caawinno qoyskaa duruufta adag iyo nolosha adag ku sugnaa. Wax walbana waa qadarka Eebbe. Dee Ilaahay waa isku keen eegayaa, xaaladdeenna ayuu isku keen eegayaa. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: "Irxamuu yarxamukum man fi samaa." Isku naxariista, Ilaahay baa idin naxariisan dooneen. Horta inaynu isku naxariisanno iyo inaynu dee qofkeenna kale ee baahan ee dhibaata haysato aynu iscaawino, dee Ilahay baa ina amraya: "Watacaawanu cala albiri wataqwa," buu Ilahay leeyahy. Inaynu iscaawino oo inaynu isgarab istaagno waa waajibaad ina saaran, qof kastoo muslinana saaran, waajib dee diiniya weeyaan. Ta labaad waxaa noo raacda de mas-uuliyadda. Markaa mas-uuliyaddii waxayna faraysay inaanu isla markaaba ka jawaabno. Waanu ka jawaabnay, baahiyaroo kooban baananu kaga jawaabnay, taasoo ah inaanu raashinkii bilaha ahaa iyo biyihii aanu ka jawaabno. Isada baahidu intaa kuma koobno, dee caafimaadkiibaa daryeelkiibaa u baahan. Waxay u baahan yihiin wixii quutu daruuriga ahaa ee maalintii dee ay isticmaalayeen. Intaa waxaa dheer 14 qof weeyaan, 14 qof oo rag iyo dumarba leh. Dee shantaa qol 14 qof ma qaado. Bilxaqiiqatan wallaahi deyrkaa iyo intaa yare shabagaa yare welibana waddada ee dowladda hoose u ogolaatay ayay dee carruurtaasi dhex muxuu ahaa socdeen, waana isdilayaan, waana duruuf aad iyo aad dee noo damqaysa. Kadibna maalintii dambe khayr Allah siiya maayarka isaguna goobta yimi, duruuftii buu isaguna soo booqday, sidiise lamiduu dee soo arkay. Guddoomiyaha degmada markaa soo jeediyey in jagadaa ku xigta dowladda hoose ay kafaalo qaadato oo aynu u iibino. Ka gol ahaan iyo ka deegaan ahaanba waanu isla garannay, iyo ka fulin ahaanba waanu go'aaminay in loo iibiyo oo jagadaa loo iibiyo. Qoyskii jagadaa lahaana horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intii iyaga laga siiyey oo beri hore laga siiyey oo naatayadii hore lagaga siiyey, maanta dhulkan intanuu ka qaalisan yahay, 20 iyo tobanba uu ka badan yahay. Ise iyaguna intay ku darsadeen, ay muxsinnimada ku darsadeen, waxaa ka mid ah de qiimihii dhulku maalintay iibsadeen maaha maanta, ise qiimihii lagaga iibiyey nootayada ugu qornaa ayay iyaguna dib walaalahoogii uga siiyeen oy dowladda hoose ay uga iibiyeen. Dowladda hoosena markaa nootayadii heshiiskii way la gashay oo wataa maanta nootayadii hortiina taalla oo cad. Jeeggii iyo lacagtii 10,000 ee doolar ahaydna wataa lacagteedii iyadoo dhammaystiran. Isla iminka markuu nagala wareego mulkiilihii hore ee lahaa jagadan.
Aynu ku wareejinno walaalkeen oo ka mas-uula qoyska, oo ninka quraata ee xaafaddaa maanta dee Ilaahay dartii ugu dhaqdhaqaaqaya ee ka fayow isaga. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaadka Ilaahay u siyaadiyo, Ilaahay arsaaqada iyo ubad khayr qaba Ilaahay siiyo. Adduunyadanna Ilaahay waa imtixaane, inaynu samirno. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay walanabluwannakum, waa layna imtixaamayaa. Imtixaankaasina waxaa waajiba inaynu ku samirno. Walaalkay waxaan kula dardaarmayaa samir, Ilaahay dartii ku samir. Qoyskaasina jannaad ku helaysaay, Ilaahay jannaha kuugu bedelo, jannaa ugu qaalisan adduunyada. Innagana Ilaahay kuwii quluubtooda dadkaa u naxariisto oo isku naxariisto, iyaguna dembi dhaaf iyo janno ku hela Ilaahay naga dhigo. Waxaan ku baaqayaa un baaq gudaha iyo dibadda aan ugu dirayaa, waxa weeyaan dowladda hoose todobana way ka qayb qaadanaysaa, tan iminkana dee waanu ka qayb qaadanaynaa oo annagaa diyaarka waa inaanu iibinaba. Ta dambaan yaan ku baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo muxsina oo Ilaahay dartii wax u bixin kara inuu qoyskaasi duruuf adag baa haysatay inuu soo garab istaago, oynu bilow garab istaagno, oynu maalinlow garab istaagno. Gurigaasina dhismihiisu inagu ina wada sugaya, ummad ahaan iyo qaran ahaanba inagu ina sugaya. Qof kasta oo muxsina waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan. Cidda lagu soo hagaajinayo mas-uuliyaddaa qaadaysaana eenu ku aaminaynaana waa Maxamuud Cabdi Xasan, waa guddoomiyaha degmada, isagaa ka mas-uula. Cid kastana isagaa lagu soo hagaajinayaa. Degmada Maxamed Mooge guddoomiyaheedana lagu soo hagaajinaya isagana insha Allah biidnillahi kariim. Qaadhaanka la ururin doono, gurigaa la ururin doono, qoyskaa la ururin doono, isagaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona haddii Alla yidhaa biidnillahi kariim.
Maanta waxaan joognaa gurigii xaafaddii qoyskii 14-ka qof ee ehelka iyo faamiliga ahaa xanuunsanayey oo inagala joogo Maxamuud Ibraahim Xuseen oo reerka ka caafimaad qaba. Qoyskaasaan la joognaa. Olayaashii nadaafadda, annagoo ololihii nadaafadda ku jirna, oo halkani waxayd meel keenoo xidhan oo bannaynayna, oo nagala soo qayb galay maayir ku-xigeenku degmada Maxamed Mooge, in qoyskan loola kulmay. Waqtigaa maayirku isla markiiba wuxuu ka jawaabay maayir ku-xigeenku, raashinkiiba lala soo gaadhay. Waxaan u ballan qaaday qoyskaa wixii suuragalay dowladda la qaban karta inay la qaban doonaan. 40 qof ee qoyskaa xanuunsanaya dowladda hoose raashinkii iyo biyo yar bay u qortay, kumana filna. Runtii waxaa kaloo qoyska 40 qof ee xanuunsanaya ku jira shan qol oo cidhiidhiya. Qof kastoo xaaladiisa caafimaad iyo nadaafadeed iyo hayntiisa wuxuu u baahday in qof walba meel lagu hayo. Cidhiidhi buu ku noqday guriga ay deganaayeen iyo meesha ay ku deganaayeen nus yar ahaa. Dowladda hoose oo maayirka hogaaminaya, maayir ku-xigeenku iyo xogyaha iyo dhammaantood waxay iska kafaalo qaadeen dhulkaa qoyska in loo raadin lahaa dhul yaroo kale oo lagu koriyey dhulkaa oo jago yaroo kale ah. Alla khayr ha siiyo. Jago ku qabsanayd qola agooni lahayd ee qoladii agoon tahayd lagala hadlay in dhulkaa dowladda hoose ay ku wareejiso, iyagoona lacagtii dowladda hoose ka bixiso. Maanta halkan waxaan u joognaa in qoyskaas 40 qof ka xanuunsanayaan madaxweynuhu guddoonsiiyo jagadii loo iibiyey, dowladda hoose oo iibisay. Waa Ilaahay mahadii mar haddii dadkeenna xanuunsanayey, dadkeenna jilicsanaa ay dowladdii hoose maanta ay dhul u iibinayso, ay ku wareejinayso. Ilahay baa fadli lagaga doonayaa. Ummadda kale muxsiniintana waxaanu ka codsanaynaa in qoyska iyo qoysaska kaleba laga warhayo waxay u baahan yihiin. Maadaama maanta dhulkii aanu bixinay oo dowladda hoose bixisay, waxaa iyana laga maarmaana in loo dhiso oo dhismihii loo raadiyo oo noloshooda ka laga warhayo. Hadalkuna wuxuu ku soo urursan yahay dadka degme ahaan annagoo arrintaas aad baanu maayir dowladda hoose iyo guud ahaanba ugu faraxsannahay. Waana idinka mahadnaqaynaa hogaamintiina wanaagsan iyo tusaalaha fiican iyo damqashada markii aad aragtay waa ka damqatay. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Ilahay khayrka ku siiyo.